Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastii ood caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii xulashada kaydka iyo xiisaha Jimcaha, kaasi oo toddobaad kastaba aad halkani ka daawataan. Barnaamijkan ayaa badanaa waxaynu kusoo qaadanaa inaynu dib ugu noqono ama dib u milicsano kaydka Horn Cable TV. Barnaamijka toddobaadkan xubinteena u horreysay aynu kusoo qaadanayna waxay noqonaysaa barnaamijka Habeen Dhaqan iyo Hawraar Xiise Leh. Barnaamijkani waa barnaamij faneed kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan abwaanada ugu waaweyn Somaliland, abwaanada yar, xeeldheelayaal, aqoon-yahana, kuwaasi oo geyga Soomaalidu degto oo dhan caanka ah. Barnaamijkani waxaa daadihinaya Xamse Khayre oo ka mid ah dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Somaliland. Barnaamijkan ayaa waxa uu kaga waramayaa abwaanada meesha jooga iyo sugaantooda ee daawasho wanaagsan.
Sharafta halkan caawa isugu timi, dhalinyarada, rag iyo haweenba leh, ardayda, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta kale, waxaanu si diiran idinku soo dhaweynaynaa habeen kan caawa ah oo loogu magac daray Habeen Dhaqan iyo Howlaar Xiise Leh. Waxaa runtii ka qayb geli doona ragga abwaanada waaweyna ee aa wada taqaanaan. Waxaan idiin ballan qaaday inuu noqdo barnaamij aada iyo aada u xiise leh, laakiin ka hor waxaasoo dhan waxaan ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyi doono Sakariye Jaamac Muuse. Sakariye, falyatafadal. Xasuusiyo wax ka mid a sugaantoodii iyo hawshii ay kasoo qabteen dhaqanka Soomaaliyeed. Xaggan soo xigta ka bilaabaya waxaa fadhiya Maxamed Ibraahim Warsame, waa wada garanaysaan, tafaasiil uma baahna. Waxaan jeclahay inuu xasuusiyo riwaayadihii uu lahaa Hadraawi. Waxaa ka mid ahayd Hadimo, Reer Boowiya Kule, Aqoon iyo Afgarad, Talo iyo Tawaawac. Waxaa ku xiga Axmed Awgeedi, waa haween dhalinyara oo qoray riwaayado ay ka mid yihiin Aalaley Allaad Leedahay, Ruuxba Ruux Jabay oo La Kala Jiid, Bohngoodu Daacday, Haba Loo Daraadee, Darandooriyaa, Naasnaasi. Riwaayadaha Axmed Awgeedi waxay wadaagaan laba arrimood. Tan hore waxa weeye inaanay weli ufka usoo bixin. Arrinta labaad ay wadaagaan waxa weeye maansooyinka Axmed Awgeedi waxay dhammaantood lid ku ahaayeen taliskii Maxamed Siyaad Barre. Axmed Awgeedi waxaa kaluu sameeyey riwaayado kooban oo muuqaaladoodu kooban yihiin oo uu dhiibay qolada la yidhaahdo Hargeysa Circus, oo ah qeybta wacyigelinta ee Havoyoco. Riwaayadaha kooban ee Axmed Awgeedi waxaa laga dhigay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Waxay ka hadlayaan barnaamijyo kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka, miilooyinka, haddii Rabbi xogyo xuquuqul insaanka, waxaasoo dhan bay ka hadlayaan. Caawa halkan wuxuu ka jeedin doonaa hadal kooban oo uu ka mid yahay hadal kooban oo la yidhaahdo Dhaqan iyo Xasuus. Waxaa kaluu ka jeedin doonaa maansooyinkiisii Baadisooc, Dalxiis iyo maansada la yidhaahdo Berisamaad. Waxaa inoo yimi hadda inagu soo biiray Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Waa aqoon-yahan, dhaqanyahan, siyaasi, oday iyo indheedgala hore uga soo shaqeeyey idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Wuxuu ka soo wareegay qurbaha uu in badan joogay, Hargeysu inoogu yimi. Halkan Maxamed Rashiid wuxuu ka aasaasay macadka la yidhaahdo Macadka Cilmi Baadhista iyo Cilmi Baadhista Warbaahinta iyo Arrimaha Bulshada, ama Aragsi mid baa la yidhaha. Macadkaas waxa u suurta gashay inuu qabto shirweynihii caalamiga ahaa ee noociisa u horreeyey. Maxamed Rashiid imika waxa weeye wuxuu u sharxan yahay jegada madaxweyne ku-xigeenimada ee xisbiga UCID, balse caawa halkan wuxuu inagula fadhiya isagoo xidhan koofiyadda dhaqanka. Doctorku caawa wuxuu inoo geli doonaa lecture uu kaga hadlayay Soomaalidu xaggay ka soo jeedo. Xaggaasaan usii soconayaa. Xasan Xaaji Cabdilaahi Geley baa fadhiya, waa wada garanaysaa. Isna wuxuu baan xusayaa dhowr ka mid a riwaayadihiisii: Dab Jacayl Kariwaa, Jiniya Jacayl, Dumistii Aqalkayga iyo Arooskii Inankayga, Galbeed Waa La Xoreeyey, Waarsaa Gaagixisay, Bidaarsimad Way Kugu Gashaa, Masiibadu Adduunyada Iyadaa Macalina ayaa ka mid ahaa. Waxaa ku xiga Cabdalle Xaaji Cismaan oo isaguna ah cilmi baadhe iyo dhaqanyahan ka tirsan RTD. Wuxuu ka mid ahaa suxufiyiintii qabtay barnaamijkii la odhan jiray Sirta Ereyga. Cabdalla waa gabadhaadhi, waa buundada dhaqanka iyo sugaanta udhexaysa Somaliland iyo Jabuuti weeyi. Cabdalla wuxuu qoray buugga la yidhahdo Xeer Ciise.
Caawa Cabdalle wuxuu inoo soo gunaanadi doonaa xafladda. Ugu dambayntii waxaan idin barayaa nin dhalinyaro ah oo halkaa fadhiya, waa Maxamed Cabdi Wabax. Waa Maxamed Cabdi Wabax, waa halabuur, waa ninka dhalinyarta ah, waa nin indhoola. Wabax wuxuu waraysiiyo arrimo suugaanta jacaylkaas iyo idaacadaha iyo jaraa'idka afka Soomaaliga ku soo baxa. Maxamed Cabdi Wabax wuxuu dhammaystira oo idaacadaha iyo laga sii daayay jaraa'idada riwaayadda la yidhaahdo ama sheekada la yidhaahdo Walbahaarka Jacaylka iyo Warla-aanta Indhoolka. Riwaayadda dad badan waxay u yaqaanaan Maxamed inuu yahay doctoorka jacaylka. Haddaad kusoo biiraysaan idinka heli jirtaan. Isbarashadaa kooban waxaa weeye ragga caawa halkan habeenka xiisaha le idiin soo gudbin doona. Si guud ba waxaan u duloodhay barnaamijka sidaa ula socotaan. Waxaa u horreyn doonta, maadaama caawa barnaamijkeenu ka hadlaya dhaqan, maansadii Xasan Xaaji Cabdillaahi Gene ee dhaqan baa u horreyn doonta. Waxaa ku xigi doonaa Axmed Ogeedi oo isla maansada Baadisooc inoo soo gudbin doona. Halkaa waxaa soo geli doonaa, haddii Rabbi xukmayo, Xasan Xaaji Cabdillaahi Geney baa kusoo noqon doona maanse kaloo la yidhaahdo Gahaydhle. Kadibna waxaynu gudbi doonaa lectureka uu inoo jeedinayo Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo ka hadlaya Soomaalida halkay kasoo jeedo. Waynu ka gudbi doonaa Maxamed Ibraahim Hadraawi Warsame oo maansadii Goljanno. Dabadeedna Gorgor bay noogu xigi doonaa. Wabax oo isagoo halkaa fadhiya ayaa inoo akri doona maansa dhaqanka ka hadlaysa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin sida fiican uga soo qayb gasheen. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aanu intaasi kaga soo laabano, markani waxaynu eegaynaa Abwaan Axmed Awgeedi oo ka mid ahaa abwaanadii habeenkaasi halkaas sugaantooda kusoo bandhigayay ayaa marka horeba waxa uu soo bandhigay gabay ka hadlaya hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu ay lahaan jirtay. Waxa uu halkaasi kusoo bandhigay gabay ka hadlaya dhaqanka Soomaalida. Isaga ayaynu markana wada milicsan doonaaye, daawasho wanaagsan.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kula hadli doonaa lecture yaroo kooban. Qofka aadamigii wuxuu u baahan yahay waxyaabo daruuri ah oo nolosha lagama maarmaan u ah. Waxyaabaha daruuriga waxaa ka mid ah hooy, hunguri, gogol iyo gaadiid. Dadka Soomaalida ahi, marka laga hadlayo taariikhdooda soo jireenka ah, horumar weyn ayay ka sameeyeen waayihii hore ee baadiyaha arrimaha daruuriga ah. Waxaa jiray xilli aynaan adduunka kale wax baahiya u qabin oo aynu gaadhnay heer isku filaansho. Dadkeennu waxay ka jawaabeen dhammaanba baahiyahooda, hadday tahay wax la cuno, wax la cabo, wax la wahwado, dawo iyo daryeel kaleba. Aqoon durugta bay u lahaayeen degaanka ay ku nool yihiin, waxayna macanafaacadsan jireen duxdiisa, waayaha ku xeeran iyo casho noolba. Waxay ka jawaabi jireen waxyaalaha ku soo kordha. Haddaan eegno markaa oynu qodob qodob u qaadanno hoyga amaba hoyga ay dadkeenu geli jireen, wuxuu ahaa aqal Soomaaligii. Kiisa ugu qiimaha badan li wuxuu ahaa labadaryaale. Wuxuu ka koobnaa caws. Agabka uu ka koobnaa waxaa ka mid ah caws. Cawsku qaybuu lahaa, waanu kala qiimo badnaa, manuu sinayn. Waxaa ka mid ahaa maydhaxyaale, shanle, toddobaale, googoos, hohob iyo isku joog. Waxaa ka mid ahayd iyana kebadda. Kebaddu saddex qaybood bay ahayd: waa caasha, baraley iyo jeedaley, waanay kala qiimo badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa weerhkii, abjadkii iyo lamihii saanta ahaa ee marna gibisha awrka looga dhigi jiray. Waxaa ka mid ahaa dhigtii, udubkii, xakabkii amaba loolkii. Weelka haddaynu xaggiisa eegno, maacuunka, waxaa jirtay haantii. Haantu laba nooc bay ahaydoo midna biyaha lagu shubi jiray, midna caanaha. Waxaa laga samayn jiray maro ama qabo. Waxaa kaloo ina jirtay dhoontii oo ah weelka toloyada ah ta ugu weyn, dhiishay caanaha iyo dhiilkeedii. Waxaa ka mid ahayd ubbadii subagga.
Aagaantii dhitada, sibraarkii caanaha, qarbadkii, qorog oo ah waa dhiil weyn amaba marke, wuxuu lahaa sariir, waxaa la qotomin jiray muska, waxaana lagu soo ururin jiray caanaha geela. Waxaa ka mid ahayd gaawaha, hadhuubka iyo gorofka, dhammaantiiba geelaa lagu soo lus jiray. Jaarkii baa ka mid ahaa oo dadka caanaha loogu shubi jiray, nin buu deeqi jiray. Xeedhooyinku qaybay kala lahaayeen oo maanta saxan baynu isticmaalnaaye. Waxay ahayd xeedho duco, xeedho weyn bay ahaydoo maalinta la allabaryayo ayaa la soo saari jiray. Xeedhadii qoyska waa xeedhadii qoyska wax ku cuni jireen. Xeedho sabiidi baa jirtay, kileh sida saxanka ayaa u samaysnaad bay soo jireenku yidhaahdeen. Qudihii iyo amaba dhuurihii, fandhaalkii iyo fandhaal muqumadeed baa jiray afdheeraa oo muqumada lagu cuni jiray. Waxaa jiray kalaxii biyaha oo ahaa kii koobkii biyaha la darsan jiray, tibtii iyo mooyihii ayaa iyana jirtay. Waxaa jiray oligii oo ahaa kiishkii lagu shubi jiray araxda. Madad baa jirtay, waxay ka koobnayd waa jawaan xadhkay ka koobnayd, dadkeennaa saban jiray. Abxadii baa jirtay oo waa sanduuqii berigaa wax lagu ridi jiray, saanbuuha. Huga waxaa la xidhan jiray, raggu dhuubay xidhan jireen, dumarkuna waxay xidhan jireen qayraan, way garaysan jireen raggu, laakiin qaarka hoose ayay ku xidhi jireen. Dharabtii baa jirtay oo ah shaygii lagu xambaarayay carruurta, waa qayd. Kabaha haddaynu nimaadno, jaangari waxay ka samaysnaayeen saan geel amaba saan lo'aad, waxay lahaayeen dhaga la daruuray iyo indhal faraha la geliyo. Kaba faygamuura waa qaalifayle. Baarashuudkii oo dumarka u gaar ahaa iyo jaambagaf oo lagu gelbin jiray dumarku xilliga ay arooska yihiin. Cagba cagba ayana jirtay oo cag walba way geli jireen. Gogosha haddaynu eegno, dermadii baa jirtay oo kala ahayd bayluuli iyo darfooley, salligii iyo weylaalistii oo ah saantii looda, goggii oo ah kii geela laga saari jiray ayaa iyana jiray oo la goblan jiray. Dadkeenna waxay cuni jireen xagga hunguriga caad iyo caano. Waxaa soo raaci jiray arahdii oo ah midhaha hohobta, dhafaruurta iyo cibta iyo wixii la mid ah. Yeelkii baa jiray, waa wixii shaygii lagu waraabin jiray amaba agabkii lagu waraabin jiray xoolaha. Waxay ka mid ahayd wadaan, saan bay ka samaysnayd. Oqolii baa jiray, geed baa laga qoray, qabaalkii, naanidii oo iyaduna saan ahayd. Dadku waxay raran jireen waa geel iyo waxaa loo isticmaali jiray gaadiid ahaan geel iyo gamaan. Dawada ayaa ahayd tu ay dadku aada u isticmaalaan, islamarkaana daweeyaan xanuun kasta oo ay la soo dersaa. Intaasaan ku dhaafayaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waagaag daawadayaal, haddii aanu intaasi kaga soo laabano, markan waxaynu kusoo qaadanaynaa xubinteena labaad ee maansada Dhaqan, oo ah maanse aad iyo aad u qiimo badan. Maansadan waxaa tiriyey Abwaan Xasan Cabdilaahi Geni. Maansadani waxay ka waramaysaa iyo ujeedadeeda iyo waxa loo tiriyey intaba abwaanka ayaa inoo dulmaraya, isla markaana sharaxaya. Ee daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiin dadkiina sharafta leh halkan caawis ku yimid. Kolay waxaan ka cudur daaranayaa xagga bari dhigata halkan la yara taataabto xagga cunaha, codkaygu inuu muxuu ahay xagaag idiin soo gaari waayo aanba idin raalli geli waayo, taa raalli baa ka ahaan doonta, xoogaa xabeebaa igu jirta. Maasada la isoo weydiistay Dhaqan halkan munaasabadda caawa, waxaan filayaa inkastoona qoraalkeedii halkan ku haynin, 79-kii bay soo baxday. Waxay ka dhalatay maase la odhan jiray Sayla, inkastoo inaan dib ugu noqonaynin. Dhaqan intaa imaka inaa wageedi noo sheegay iyo wixii aynu inagu nolol iyo dhaqan iyo dhalasho iyo dhir iyo daaq u lahayn ayuunbay ka sheekaynaysaa. Dhaqan haddaan soo gaabiyo oon aynu ka raacno murtida Dhaqan, waxay leedahay: dhoomaha Sanaago daalay ay ku dhowdo, dhool bari ku jiibsaday iyo dhibic mahiigan, marna diri dhirbaaxiyo miraale dhaqa iyo gudgudaha dhabaandhabay, dhildhillada u bixiyo dhaanageeyo ku onkoday, mayna uu ku dhagagsaday, mid kalena dhab ugu daay. Dheragtay camuuduna Kobta dhiica godanliyo calcalyadu dhijaamaha dhacaadiidu jiifto raha doobidhaaliyo shimbiraha dhawaaqee dhowr noociyayana dhegtii maqashay jeceshahay. Oo daradhanaantoo dhaashaday korkeediyo xarfa raysay dhaadhiday xididkeedii dhuunyaday ka dharqaday biyaha iyo ubaxoo dhammaysoo dhambalaha casaystiyo maadhu isku dheeliday baldhoonuuna kala dhacay dareemaduna dhuuxiyo kala dhalin caleentii iyo dhuubka dixiduba. Oo geedo dhaylo ah laga dhowro socodkoo marka aad dhaqaaqdaba cosob dhaaxa hawroo dhiidhida ku seexdiyo rays dhiiqadaaciyo dhac caleemi leedahay. Oo Xagar dhammaysoo mani cunu dhirtuhu weli oogada ku dhiibshiyo dhuyuciyo maraagiyo dhutaca magooliyo dhimbiliil galooliyo qudhac dhamasta leegoo dhaameel udgoonlihi dheegga isa saartoo dhirta geedba dhalankii dheehiisu buuxsamay marankuna dhexda u galay saarkuna ku dheerarsaday. Oo gob iyo dhaantiyo dhafaruur bislaatiyo gumashays dhilay iyo himir sida hunguri dhubo dhuunta kuu maraysiyo dhebigiiyo madheedhkuna hoobaan duldhididoo malab yaroo dhibcaya ka soo dhibiqtifleeyiyo midhadhiina bixiyeen. Raalla iga haanaysa haddaan iyo dhex geliyo intaa imika idiin sheegay oo dhaqankeenna ka ah irbad bad la daray in leeg. Maanta waxaynu ka haynaa kelidi noole iyo garanwaah. Waa tamaamadii noo taalla. Hogob iyo dhaantiyo dhafaruur bislaatiyo gombashaa isdhilay iyo himir sida hunguri dhubo dhuunta kuu maraysiyo dhebigiiyo madheedhkuna hoomaan duldhidiidoo malab yaroo dhibcaya ka soo dhibiqtible iyo midhadhiina bixiyeen. Oon ciiddu dheged iyo dhoomadow haynoo dharka kaa hallaynay oon dhuug wareentiya lagu arag dhibiiq oo jilaalkii lagu dhixin udubkuna ku dhicin weli mar habeenku dhaxan wadan dharaartiina kululayn dhexdhexaad hawadu tahay. Oon dhac iyo duulaan dhowr bahan lahaynoo reerahaas dhinac yaal dhaabadoodu nabad tahay maalkiina ugu dhalay. Oo dhiilo waaweyn dhanaan iyo dhitiyo ciir gooni loogu kala dhigay. Oo dhooraydii iyo dabadhoonkii geel iyo dhaydiiday kulay. Oo dhaayi badisoo dhirgadhayla soconloo yaani dhiban daraaddood qaar loogu dhuufoo dheeraaday kuriskii edaga u dhex jiiftay ku duldhaacatay godol dhiiqeen dambeedadu. Berigii hore raggaad geerjiraahi qaadna may aqoon, sigaarra may aqoon. Geela lama dhex mari jirin, reerkii waa laga fogeyn jiray. Markuu dhalo waxaa la odhan jiray wuu shaashoonaya. Markuu inanka ninka doobka ee dhaqashada badan li ciyaaraha muu tegi jirin. Hadduu tago uu ciyaaro oo inan ilkacas u marto oo habeenkii dhan isku laba rogo, markuu seexdo habeenkii uu ku riyoon jiray. Dabeeto wuu isku junuubi jiray, waxbaa ka iman jiray. Ayaa maaha dhaqan baynu ka sheekeynayna. Markay halkaasi dhacayso haddii geela uu ku liso isagoo maydha, hadduu ku liso geelu amba uu kushaashoobi jiray amba waxa laga ibadheero oo halkeen ibta naascaanu ka soo baxaan kay muxuu ahaa ka timaada ayuu muxuu ahaa ayuu ka soo bixi jiray quuri ibadheero la yidhaha. Marka wuu waxaa lagu hees jiray hala dheeraan dhex joogaa iyana kugu dhadhamin caawa dhididkaaga haymarin. Oo dhaqasho doobloo ramadkiisa dhowrto dhididkii hablaha iyo ka fogaaday dhaantada isagoo dhadhabin naceb dhaqsa gorof uu qaatuu ka soo baxshay dhaamee. Odhaayin badisoo dhirgadhayla socon loo yaanay dhiman daraaddood qaar loogu dhuufoo dheeraaday kuriskii edaga u dhex jiiftay ku duldhacatay godol dhiiqee dambeedadu. Halkaana sawirkeeda waxaa jirtay wax diiniya kolley ku xubaa, laakiin dadka dhaqan markaa uu ahaa. Hadiyo gore waxaa laga yaabaa haddii ruux dumara inamadu ka dhidhintaan oo saddex iyo laba iyo afar iska raacaan oo mid kale u dhasho, dhagahay u daloolin jirtay, kurdadna way u gelin jirtay baa la yidhi si au mawdku inaan u moodo. Geelana hasha la jecel yahay ee nirguhu ka noqnoqdaan waa loo dhuufi jiray, iyana dhiman baa lagu dhuufo lagu dhegi jiray baa lagu hees jiray. Odhaayi badisoo nirga dheera socon loo yeelay dhiman daraaddood qaar loogu dhuufoo dheeraaday kuriskii Edaga u dhex jiiftay ku duldhacatoy godol dhiiqeen darbeedadu oo dhaqasho dooblo rabadkiisa dhowrto dhididkii hablaha iyo ka fogaaday dhaantada isagoo dhadhamid neceb garfuqaatuu ka soo buxshay dhaameel oo ubad lalaanoo dambarkii lafta u dhacay dhuxuulaha ka daadsho iyaguna dhadhaminlii dhegad lagu qaato dhama waalidkood yidhi oo ribay dhawayso dhaystii la soconloo dhumatadu qarsootoo dheegga xadhaduu farow dheegga xadhaduu faro dhumatadu qarsootiyo dhaqayaha la kala garan baarqab dhibiiloo malaabil iyo dheeraad weli dhuun cuninoo dhexdu qabasho leeg tahay koramada dhufaan iyo dhowr qaalindiidiyo ka dhex saaray geeri oo micida dhaaliyo dhoolla ismariyo dhiilabay galowgi uu doobta dheeftare dhiiftare dhowr goor garaacoo rakaadira daba dhigay dhiribkiina roorsaday galoof xal ku dhigay oo markii uu dhulka u riday afartiisa dhaadheer ballaa ka dhaafsho dhinacya markay tidhi ku dhirbaxay jeeniga oo nayla dhagajee iyo gowla lagu dhigay dhacanta looga qaado maridoodii loo dhigay oo nugulka dhaadani waa dhiinloodeeni dhasalaal reento intoo dhoobisana kacay loo yeedhay xaydhool oo weyla dhuubaan dhogortoodu noqotiyo dharagboodka waxaruhu qolqolka isdhex yaaceen oo dhowr gamaano koora ay ku dhididiyo dhegad lagu xanuujiyo bir dharaar ka keento afka loogu dhaabiyo dhacsi iyo rogaal gelin dhoodida ka muuqdaan oon dhaata iyo sacab dhallinyaradu daynay dhalatoy cadceeduna godka ay ku dhowdoo dharabkii arooriyo intaan dheelku sara kicin isdhex taagtay mina subax dhugashada sidaadaa dhaayaha ku eegaan adigina dhargoogii dhodi kuwa dhammaysnay dhex yar dhabana hoobaan dhabeel gaari dhaqashale adigaa dhag iyo qurux rabbi kuu dhammeeyo intaad dumarka dheer tahay dhulka aad ku aabtiyo dhaqan hooyo weeyaan.
Waagaag daawadayaal, waan rajaynayaa inaad ka wada bogateen muuqaalka maansadaasi, isla markaana aad fahanteen ujeedada iyo macnaha ay xambaarsan tahay. Markan waxaanu soo qabanaynaa maansada Diirsooc oo uu tiriyey abwaanka da'da yar Abwaan Axmed Awgeedi. Maansadan iyo ujeedadeeda iyo waxay ka warramaysana abwaanka ayaynu markaasi inoo fasiri doonaa ee daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa macalinka aabihii baa joogaa, marka arrimuhu waa adkaaday soo maha. Waxay soo baxday 1900. Waa sadkeeniyo sawraceenno sinjaan u lahay baarqab sugulo maraqsaarkiyo ilaa sararaha dhibidii simay singashaal iyo sitaac quruxliyo laji sudhantoo sindiyaalulay darmaan sabiyo gaasa bixinoo sidii wiil curad sixin lagu habo. Waa sadkeenniyo sawraceenno hee sinjaanu lahay sacirmaanoo weylaan socod baran u siyaaxiyo gadhoodh iyo subag dibi suudhlo sarar weyno seera daaqoo geesku sama yahay orgi salowlo suurad bahadloo seeya dhuuxey sinsaarow dhigay sumal gooloo tiro suuriyo sabeenaha ugub jeeni wada sudhay surradiyo lool gaari soohdoo gabadh lala sugo sacirmaanoo weylaan socod baran u siyaaxiyo gadhoodh iyo subag. Waa sadkeenniyo sawraceenno sinjaan u lahayn surradiyo lool gaari soohdoo gabadh lala sugo dhibaad iyo sii boqol soomiyo guurtii sooftoo samatalisoo geedka lagu sugo. Waa sadkeenniyo sawraceenno sinjaan u lahayn seerma weydiyo dadkoo saxal baxay dhallin saxanoo sacab tumataa. Waa sadkeenniyo sawraceenno sinjaan u lahayn marti socotoo samafalideed sumal gool iyo sogob loo qalo sooryo xididoo xeedhyo saabliyo caanihii Sulub habeen lagu sado. Waa sadkeenniyo sawraceenno sinjaan u lahayn rabow saawiyo saxal cudur iyo aafo socotiyo sadho naga hay rabow sigashiyo col saqaafiyo weerar suman iyo subuc naga furo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Waagaag daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijka xulashada kaydka iyo xiisaha Jimcaha oo toddobaad kasta halkan aynu ku kulanno habeen kasta oo Jimcaha.
Markan waxaanu idiin soo qabanay gebagabada inaanu markaasi idinkaga tagno oo aan idinku macasalaamayno tan iyo toddobaadka dambe. Mid ka mid ah heesaha ay qaado, Allaha u naxariiste, Saare Axmed. Heestani waxay tidhaahdaa "Uu Idaadahaya".
Kama dawoobo cashaqu dareeyeliyo hauligama daaye. Kula kama dawoobo cashaqu dareeyeliyo hauligama daaye. Markaan doonadadabaga dib waxuu ka keenaha dakhariyo humaha aje. Markaan doonadadabaga dib waxuu ka keenaha dakhariyo humaha aje. Wuu idadeheya kol i laba diblaya. Wuu idadeheya kol i laba diblaya. Imana dulqaataya iga daweeya dado ayaa iga dulqaada alo. Wuu idadeheya kol i laba diblaya. Wuu idadeheya kol i laba diblaya. Imana dulqaataya iga daweeya dado ayaa iga dulqaada alo. Widamaxaloosho dirqiya naftaydu caashaqu idoorshe. Widamaxaloosho dirqiya naftaydu caashaqu idoorshe. Mayara ka dayo war mahay damqaayo daraya naftaga ayde. Mayara ka dayo war mahay damqaayo daraya naftaga ayde. Wuu idadeheya kol i laba diblaya. Wuu idadeheya kol i laba diblaya. Imana dulqaataya iga daweeya dado ayaa iga dulqaada alo. Wuu idadeheya kol i laba diblaya. Wuu idadeheya kol i laba diblaya. Imana dulqaataya iga daweeya dado ayaa iga dulqaada alo. Socna ugama bixi karo dabinku igeliyo dadabtaygu xiran. Socna ugama bixi karo dabinku igeliyo dadabtaygu xiran. Mayana ka dayo war mahay damqaayo
Waagaag daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii xulashada keydka iyo xiisaha Jimcaha. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey Ibraahim Shiine, islamarkaana waxaa idiin soo tabisay anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Muuqaalka quruxda badan le iyo farsamadana waxaa iskale ayaan labuuni. Dhammaantay inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinku dhaafaynaa isarag maqal dambo xiisa.